Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkeenii koobaad, lesson one. Course-kani waa course intensive oo loogu talagalay ardayda doonaysa inay kor u qaaddo barashada luqadda Ingiriiska heer hoose ilaa heer sare waqti kooban. Casharkuna maanta wuxuu ku saabsan yahay singular and plural nouns, sidii kelmad noun oo keli ah loogu bedeli lahaa jamac weeye. Casharkani waa cashar aada u muhiima, waana casharkii ugu horreeyey. Waxaanu horudhac u yahay casharo badan oo taxano ah oo course-kan ku saabsan. Ardaydana waxaa laga codsanayaa inay kusoo celceshadaan casharka ilaa intay ka fahmayaan, sameeyaanna labada laylis ama exercise ee ugu dambeeya casharkan. Imankana waxaynu gudageli doonaa qaybtii muhiimka ahayd ee casharka. Qaybta hore waa example, singular to plural nouns. Car waa hal baabuur, cars baabuur. Watch hal saacad, watches saacado. Country wadan, countries wadamo. Video, video keli ah, videos videoyaal badan. Knife midi, knives midiyo. Sheep ari, hal ari ah, sheep ari badan. Halkaasi waa qaybtii exampleka. Halkaasi waa qaybtii exampleka ee casharka. Haddana waxaynu gudageli doonaa qaybtii muhiimka ahayd ee casharka oo ah singular to plural nouns. Okay, book hal book, books bugaag. Bird shimbir, birds shimbiro. Pen qalin, pencil pen qalin, pens qalimaan. Desk miis, desks miisas. An orange liin, oranges liimo. House guri, houses guryo. Box sanduuq, boxes sanaaduuq. Bus waa hal bas, buses waa basasyaal badan. Fox dawaco, foxes dawacooyin. Photo, photo waa sawir keli ah, photos waa sawiro badan. Radio hal radio, radios radioyaal. Okay, wolf waa qaybtan kaleynu eegi doonaa. Wolf waa dhurwaa, wolves dhurwaayaal ama dhurwaayo. Wife xaas, wives dumar. Leaf caleen, leaves caleemo. Toys, toy waa waxay carruurta ku ciyaarto, toys toyaal. Key miftaax, keys mafaatiix. Boy wiil, boys inamo ama wiilal. Day maalin, days maalmo. City magaalo, cities magaalooyin. Story qiso, stories qisas. Party, party xaflad, parties xaflado. Halkaa waxay noogu dhammaaday qaybtii hore ee casharka. Haddana waxaynu eegi doonaa qaybtan oo ah more irregular nouns, markay kelikelida yihiin ama jamaca yihiin isku mid ah ama isbedela. Child, children. Child waa cunug, children waa caruur. Woman gabadh, women dumar. Person qof, people dad. Mouse jiir, mice jiiryaal badan. Foot cag, feet cago, laba cagood. Deer waa deero, deer waa deerooyin. Kelmaddaas isma bedesho markay kelida tahay iyo markay jamca tahayba waa isku mid. Kana waa la mid oo waa fish, hal fish, fish, fish kalluumo badan. Fish waa hal kalluun, fishna waa kalluumo badan, labadaba waa la odhan karaa, waa kelmadahaan isbedelin. Teeth ilig, tooth ilko. Halkaa waxay noogu dhammaaday kelmadihii singular to plural nouns. Haddana waxaynu gudageli doonaa qaybtii kale casharka. Qaybtani waa demonstrative pronouns. Demonstrative pronouns, demonstrative pronouns waa maxay? Waa this, that, waa oo loo isticmaalo waxa kelida ah, waa tilmaamayaal loo isticmaalo waxa kelida ah. Singular noun close ee dhow. Tanna that waa singular noun far, waa wax keliya oo kaa fog. Tanna waa wax keliya oo kaa dhow. Aynu eegno exampleka. This is a boat. This is a boat, way ku dhowday, waa tani waa doon. This is a tree, kani waa geed. This is an orange, tani waa liin. This is a restaurant, kani waa restaurant, waa hotel. This is a mountain, tani waa buur. This is a dentist, kani waa qof baa laga hadlaya ama tani waa dhakhtarka ilkaha. This is a mirror, tani waa muraayad. This is a book, kani waa book. Haddana waxaynu eegi doonaa markay yihiin singular noun far, wax kaa fog oo ah taasi. That is a computer, kaasi waa computer. That is a metal, taasi waa bir.
That's a person, taas kaasi waa qof. That is an elephant, kaasi waa maroodi. That's Ahmed, qofkaasi waa Axmed. That's a student, kaasi waa arday. That's a lorry, kaasi waa baabuurka gaadhiga looriga loo yaqaan. That's an airplane, taasi waa diyaarad. Haddana waxaynu gudageli doonaa demonstrative pronouns oo la isticmaalayo these and those. Waa markay jamaca yihiin. These waa markay jamaca yihiin ay ku dhow yihiin. Those waa markay jamaca yihiin ay kaa fog yihiin, far iyo close. Okay, aynu eegno exampleka hore. These are houses, kuwani waa guryo. These are workers, kuwani waa shaqaale. These are shops, kuwani waa dukaamo. These are roads, kuwani waa wadooyin. These are bags, kuwani waa shandado. These are animals, kuwani waa xayawaan. These are pictures, kuwani waa sawiro. These are friends, kuwani waa asxaab. Markay yihiin jamac ay kaa fog yihiin waa maxay? Those baa la isticmaalaa. Those are houses, kuwaasi waa guryo. Those are workers, kuwaasi waa shaqaale. Those are shops, kuwaasi waa dukaamo. Those are roads, kuwaasi waa wadooyin. Those are bags, kuwaasi waa shandado. Those are cameras, kuwaasi waa kamarado. Those are pictures, kuwaasi waa sawiro. Those are friends, kuwaasi waa asxaab. Halkaana qaybtii waxay noogu dhammaaday qaybtii labaad ee casharka. Haddana waxaynu gudageli doonaa qaybtii exerciseyada. Exercise one waxaa lagaaga baahan yahay inaad kelmadahan u bedesho jamac ama plural. Waa keli keli hadda, singular waxaad u bedelaysaa jamac. Mathalan father, fathers, ama baby, babies. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad casharka joojiso, samaysana exercisekan adigoo ka shaqaynaya aan hal kelmadahana u bedelaya jamac. Exercise two-na wuxuu ku saabsan yahay waxaad isticmaalaysaa is ama are adigoo ku buuxinaya meelahan bannaan. Exampleka horena waxa weeyaan this is a book, waa markay kelida yihiin. These are trees waa markay jamaca yihiin. Casharkiina intaasuu inoogu eeg yahay. Intaynu ku kulmi doono casharkeena labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.